Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiiba u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrofon qaato, wuxuu yidhi: "Ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye," buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii unbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mid a fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Imisaa dumar guursatay?" buu ka yidhi. Markaasuu maba guursanba. Ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilmama ku helaya? Limaada? Muxuu u helay? Bal sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: War nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib. Haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi: "War naga fadhiis waryaa." Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culamadii baa ku tiri: "War waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay?" baa laga yidhi. Markaasuu yidhi: "War nambar baa ka qaldan," buu yidhi. Ninka maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecel mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragun baa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay dhahdeen: "Habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa? Ka tala bixiya." Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yani, koortan awrta la suro, soo ma taqaanaan? Jaras geela la suro, ha la qaado oo bisada qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi: "Wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, talo fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay." Marka jiirkii sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi: "Waa hagaaga, ayaa soo suraya," buu yidhi. Soo saamaynta nabiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecelahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambe u gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada, Allah inaga farxiyo. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey. Nin ay qaraabo yihiin oo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi: "Maskiidkee buu ku tukadaayo?" Maskiidka halkaa ku yaallo ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii, dad muxsiniina iska jiro, Ilahay ku xidhan moogtaha oo Ilahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arka ninkuu ducaysanaya. Haddana uu yar wareegaayo, ninkuu weli ducaysanayo, salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi: "Baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay?" buu ku yidhi. "Annakay ahayd," buu yidhi, "inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye, maxaad gacmaha la taagtaagi? Ma annakaad nagaga dhumanaysaa meesha? Soo bax," buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama marmi karaan. Ilahay waan u baahannahay. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha le waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadala aad gashatid. Oday baa inankiisa ku yidhi: "Aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen," buu ka yidhi. "1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune." Waxaan ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii uu ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi hooyadii buu ku yidhi: "Hooya, 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysi." Way siisay.
Odaygii aabihii buu u geeyey intuu nin lacagta soo shaqeeya iska dhigay buu yidhi, aabbo, waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado dab hortiisa ka baxaya buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiiba hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadiin buu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Way siisay hooyo, moogta hooyo macaan. Uu keeno, uu ka qaado dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooyo 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega? Haa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imisaad soo shaqaysaayo caynkaas oo 1000 shilino uu la shaqo tago, adu wuxuu hawl soo qabanayba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo, lacagtaa dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura, kuwii horeba soo ninkii gubayey ma? Maya aabbo, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Kuwa maalin qayilayo oo iska barjaynaya, waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma ogtahay? Ayaan u gallay, si fiican bay noo soo dhaweeyeenoo BBC iyo raadiogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiga fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mari oo na yar raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno. Kuwii la barjaynayay baa yidhi, war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina, ka dhegaysta. Haye, inoo kordhiyo. Jaadka uu taqsiisan yahay, sigaarkana nebiga waxaa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, adu waaniye uun baa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihid. Nebigii baa sidaa lagu yidhi, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasay kulligood yidhahdeen, ninkaas sheekhaygu waa ninkaas, shaydaan baa sheekhiina. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Anagoo jawlad bari soconna baa nin u tagnay Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya wadannada gaalada. Markaasaan u tagnay oo salaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tana leedihiin buu nagu yidhi. Maya, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaani soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ni baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane, sawka Ilaahay yidhi ma laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eeg, macluumaadka uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi, laa baas, na raac, sidaa nagu raac, ima raacaya buu yidhi, na raac jamaacadda intii kalaad soo salaamay, na raac. Ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay. Jamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato, wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buu waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi, aan cidba kuma yidhi, naga raalli ah, iska socow bas, iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhahdeen, ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa.
Waxaan xasuustaa maalin sanadkii horaan u malaynaya, bishii November, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku beeshay. Waad maqashay maan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aanan u fadhiyaa, kitaab Qur'aan aan iska akhrisanaya, halkaana culamo kala fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayaa fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa Qur-aankaan iska akhrisanaya, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi, "Igu celi." Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigaba, haddana ay qabsaday. Markaa baan "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu "Laa ilaaha ila Allah." Subxaan Allah. Dhegaysta aamusa, cajiib wallahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi, "Maxaad la cabsoon?" baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culamo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku, markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi, "Kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon?" Wuxuu yidhi, "Kuwaasi way shaqaysteen, anuma shaqaysan," buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi, oo ma cabsoonayaan. Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi, "Anugu islaam baan u baahanaya," buu yidhi, "islaam inaan islaamaan doonayaa," buu yidhi. Hadalkii haddana socday, gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday, "War isii daa, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu iga daba yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi, "Waa inaad islaamtaa." Wuxuu yidhi, "Islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa," buu yidhi. "Waanan arkay," buu yidhi, "dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay," buu yidhi. "Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay," buu yidhi. "Marka ii soo duceeyey," buu yidhi, "culammadan ay igu sheeka ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamaya," buu yidhi. Hadalku halkaa noo maraya marka ayaa la soo dhadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas, "Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum." Xaalad adag markay ku timaada baa Ilahay kuwa gaalada xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay.
Hal qisaan inii sheegi. Niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tageen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen, "Meeshan maxaa ku dhigay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanayaa oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidhay lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, deedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa," buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, "Maxaan ka dhigaa?" Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, "Lacagtan waxaad ku iibsataa shabag." Fahmaysaan baan u malayn. "Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban." Markaasuu yidhi, kadibna waxay yidhahdeen, "In muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso, ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood." Markaasuu ku yidhi, kadibna markaasay yidhahdeen, "In muddo ah sidaa u shaqeey, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun laba lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray." Markaasuu kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye, lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggayga fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yidhi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaan aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yidhi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano, 6 sano, lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay, Markaasuu yidhi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yidhi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi.